Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Gacanka hadal iyo muran ka dhashay doodii xilka qaadista xildhibaan Maxamed Jaamac Xabiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Masar iyo Soomaaliya oo si wada jira u sameynaya dhoolatus military. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay hogaamiyaha mucaaradka dalka Venezuela oo loo jaray waaran lagu soo xirayo. Qodobada iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaa warkeena u daawan doontaan ee u diyaar garooba. Aan ku bilaabnay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha, halkaas uu ugu qaybgelayo shir madaxeedka u dhexeeya Afrika iyo Shiinaha. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Beijing ayaa soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u gudbiyey goobta loogu talagalay in ay degaan madaxda Afrika ee ka qaybgalaya shirkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uusan bilaaban kulanka, muddada uu socday iyo sidoo kaleeto gunaanadka kadib kulamo gaargaara la qaadan doona madaxda lagu casumay shirkan oo isugu jira markaasi kuwa Afrikaan iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee Shiinaha ee ka qaybgalaya shirkan. Shiinaha iyo Afrika ayaa waxa ay shirkan ugu wada hadlayaan fursadaha ka bannaan qaaradan, doorka ay ka qaadan karto markaasi xukuumadda Beijing iyo waxyaabaha dhankeeda markaasi qaaradda Afrika ay uga faa'iideysan karto maalgelinta lagu sameynayo. Madashan waxaa kale oo markaasi yaala dood la xiriirta wax isku weydiinta fadhiyadii hore iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ka dhaqan galay, iyadoo dhinac weliba uu markaasi miiska uu soo dul saari doono sida ay la tahay iyo in markaasi wax loo hagaajin karo iyo talooyin kale oo ku saabsan arrimaha muhiimka ah ee u dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kaleeta qaaradda Afrika. Gacanka hadal iyo muran ayaa ka dhashay kulan golaha wakiilada Somaliland ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, kaas oo la doonaya markaasi in xasaanada looga qaado xildhibaan Maxamed Jaamac Xabiib. Kulan aan caadi ahayn oo saaka golaha wakiilada Somaliland uu yeeshay ayuu ku diiday xilka qaadista xildhibaanka Maxamed Jaamac Xabiib uu ku xidhan magaalada Hargeysa. 51 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa kasoo horjeeday dacwaddan. Waxaa ogolaaday saddex mudane, laba ka tirsan golaha wakiilada ayaa ka aamusay. Tirada guud ee xildhibaanada soo xadiray ayaa ahaa 56 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Ka hor inta aan markaasi gacanta loo qaadin, waxaa golaha laga hor akhriyey markaasi dacwadan ka dhanka ah xildhibaanka oo ay xeer ilaalintu soo qortay, waxaana markaasi ugu weynaa inay caddaatay inuu markaasi ka hor yimaado wax kasta oo Somaliland dan u ah iyo sidoo kaleeto waxyaabo kale oo lagu eedeeyo xildhibaanka. Kulanka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa soo jeediyey xarigga xildhibaanka oo markaasi shalay la qabtay madaarka Cigaal iyo Hargeysa kadib safar uu kaga soo laabtay Imaaraadka Carabta, isagoo markiiba markaasi loo qaaday xabsiga Mandheere ee gobolka Saaxil, siday wararku sheegayaan. Kooxa hubaysan oo kasoo horjeeda xarigga xildhibaan Maxamed Jaamac Xabiib ayaa la sheegay inay xireen wadada markaasi u dhexeysa Gabiley iyo Boorame, kadibna waxaa ku baxay markaasi ciidan ka yimid saldhigga galbeed ee militariga Somaliland. Sidoo kaleeto qaybo ka mid a markaasi suuqyada Boorame ayaa xirnaa maanta, siday wararku sheegayaan. Mucaaradka ayaa shir guddoomiyey kulankan golaha wakiilada iyo sidoo kaleeto xildhibaanada golaha wakiilada ayaana cabaareeyay xarigga xildhibaanka oo ay ka sheegeen markaasi inay tahay dastuur jebin. Hase yeeshee kulanka golaha wakiilada waxaa ka dhacay markaasi gacanka hadal ka dhashay dooda xildhibaanka xilka lagaga qaadayey oo ay soo jeedisay xeerlaalinta Somaliland, isla markaana la doonayey in xasaanada lagaga qaado xildhibaan Maxamed Jaamac Xabiib, taas oo markaasi sababtay in hakad uu ku yimaado kulankii golaha wakiilada Somaliland. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa la filayaa inay si wadajir ay u sameeyaan dhoolatus military, kaas oo markaasi ka dhici doona sida la sheegay gudaha Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya ayaa go-aan ku gaaray inay dhoolatus military oo wadajir ay ku sameeyaan Soomaaliya, dhoolatus kaasoo u muuqdo markaasi mid muujin kara inuu sii kordhin karo xiisadda u dhexeysa labada dal ee Jaamacadda Carabta iyo sidoo kaleeto Etoobiya, sida ay saraakiisha ammaanka ay sheegeen ama ay u xaqiijiyeen warbaahinta The National. Dhoolatuskan oo la filaya markaasi in la qabto bishan ayaa waxaa ka qayb qaadan doona ciidamada dhulka, cirka iyo labada markaasi. Dhoolatuskan oo la filaya in la qabto bishan ayaa waxaa ka qayb qaadan doona, sida la sheegay, ciidamada dhulka, cirka iyo badda ee labada dal, sida laga soo xigtay ilo dhinaca ammaanka gobolka ah oo markaasi ku dhow Qaahira. Si kastaba ahaatee, waxa ay markaasi ay ka gaabsadeen inay shaaciyaan taariikhda dhoolatuskan, muddada uu soconayo iyo sidoo kaleeto tirada guud ee ciidamada ku lugta leh ama ka qaybgelaya dhoolatuskan. Dhoolatuskan waxauu diiradda uu saari doonaa.
Dhoolatuskan waxa uu diri doonaa fariin cad oo ku saabsan sida ay markaasi nooga go-an tahay iskaashiga iyo sidoo kaleeto ilaalinta Soomaaliya. Waxa ay macnaheedu ay noqon doontaa wax ka badan keliya dhoolatus dagaal, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ammaanka dalka Masar. Warka ku saabsan dhoolatuskan wadajirka ah ayaa soo baxaya maalin uun kadib markii Masar ay sheegtay inay qoraal u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo ka hortimid markaasi siyaasadda halka dhinaca Itoobiya ee ku aadan biyo xidheenka webiga Niil. Qaahira ayaa diiday inay Itoobiya ay kusii socoto dhamaystirka dhismaha biyo xidheenka iyo sidoo kaleeto buuxinta keedkeeda, iyada oo markaasi aan lagala tashan dhinaceeda Qaahira. Masar iyo Itoobiya ayaa muddo 10 sano ka badan waxa markaasi ay ku muransan yihiin dhismaha biyo xidheenka weyn ee webiga Niil, kaas oo ay Qaahira ay sheegtay inuu hoos u dhigayo saamiga muhiimka ah oo ay ku leedahay biyaha Niil. Wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal iyo sidoo kaleeto arrimo muhiim ah oo ku saabsan dhinaca difaaca. Wasiirada gaashaandhigga dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kulan la xiriiray xoojinta iskaashiga iyo sidoo kaleeto difaaca amniga labada dal waxay ku wada yeesheen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa dhigiisa dalka Turkiga waxa uu la wadaagay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinaca amniga iyo sidoo kaleeto howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab. Waxaa maanta xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga aan kulan miro dhal aan kula yeeshay dhigayga dalka Turkiga iyo sidoo kaleeto wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga. Waxa aan ka wada hadalnay horumarinta arrimaha difaaca, horumarinta dhaqaalaha labada dal ee walaalaha ah, Turkiga iyo Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlay kulankaasi. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegay dhankiisa markaasi in dowladda Turkiga ay diyaar u tahay dardargelinta heshiiska labada dal ay horey u wada galeen, isla markaana xukuumadda Ankara ay fulinayso ballanqaadyadii waxyaabihii markaasi ay ku heshiiyeen Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dalka Turkiga ayaa Soomaaliya ka garabsiiyey dhinacyada amniga, dhaqaalaha, tababarka iyo sidoo kaleeto qalabeynta ciidanka, caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabo kale, tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2011-kii uu si rasmi ah usoo bilowday xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Turkiga. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, daawadayaal. Markana akhbaraadka dibadda. Xeerlaalyaha guud ee dalka Venezuela ayaa markaasi waxa uu sheegay in maxkamad ku taala dalka Venezuela ay soo saartay amar lagu soo xirayo hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi, kaasoo lagu eedeeyey in uu shirqool iyo sidoo kaleeto dembiye kale uu geystay, xilli weli uu markaasi muran uu ka taagan yahay natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtinimo ee bishii Julaay ka dhacday waddankaasi. Doorashadaasi ayay guddiga sare ee markaasi maamula doorashooyinka dalka Venezuela waxay sheegeen inuu ku guuleystay madaxweynaha lagu magacaabo Nicolas. Hase yeeshee, waxaa isna markaasi guul weyn ka sheegtay hogaamiyaha mucaaradka waddanka Venezuela. Qaar ka mid a dowladaha galbeedka iyo sidoo kaleeto wakiilo ka socday Qaramada Midoobay ayaa sheegay in doorashada aysan u dhicin si daah furan, isla markaana dalbaday in lasoo bandhigo dhammaan codadkii la tiriyey. Xeerlaalyaha guud ee dalka Venezuela ayaa qoraal uu soo dhigay barta Telegramka ay markaasi ku aragtay wakaaladda wararka Reuters wuxuu u xaqiijiyey waaranka loo jaray hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi ee la doonaya in lagu soo xiro. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay sare usii qaado markaasi howlgallada iyo sidoo kaleeto ugaarsiga ka dhanka xubnaha mucaaradka ee dowladda, iyadoo markaasi toddobaadyadii dhowaa ay booliisku ay xireen dhalinyaro dadka u dhaqdhaqaaqa mucaaradka, kuwaas oo markaasi aada loola xiriirinaya dhinaca mucaaradka, islamarkaana kasoo horjeeday guusha dhinaca dowladda. Guud ahaana, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamkii Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kalenu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo dale sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.